Kooxda Shabaab ayaa dishay, Allah ha u naxariistee, Macalin Cabduqaadir Xasan Ilka Case oo ka mid ahaa bahda waxbarashada degmada Jalalaqsi. Waxaan kula wadaagayaa halka lagu dilay macalinkan iyo sidoo kaleeto macluumaad cusub oo ka soo baxaya ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa sida u dhacay dilka Macalin Cabduqaadir Xasan Ilka Case oo ka mid ahaa bahda waxbarashada ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Macalinkan Al-Shabaab ayaa dilay oo ku dilay deegaanada gacanta ugu jira kooxda ee gobolka Hiiraan, waxaana ka soo baxaya macluumaad kala duwan oo ku saabsan habka u dhacay dilka. Xogaha ka soo baxaya dilka macalinkan waxay sheegayaan inay Shabaab u yeereen maalmo ka hor macalinkan, isla markaana muddo 20 cisho ay gacantay ku hayeen. Hase yeeshee hadda wararka la xaqiijiyay ee soo baxaya waxay tilmaamayaan inay kooxdu ay ku dishay deegaankii ay ku haysay. Inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan deegaanka Shabaabka ay macalinkan ay ku hayeen isla markaana ugu dambeyn ay ku dileen, hase yeeshee war ay baahisay dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in ay Shabaab ay markaasi ay ku dileen macalinkan deegaanka Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana ay gacantay ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Allah ha u naxariistee Macalin Cabduqaadir Ilka Case oo sidoo kaleeta ahaa nabadoon isla markaana si weyn looga yaqiinay degmada Jalalaqsi, waxa ay markaasi uu ahaa bare si weyn looga yaqaano degmadaas iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda Soomaaliya waxay kaloo sheegtay in maalmo ka hor Shabaab ay macalinkan ay ka afduubteen deegaan hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas uu dugsi quraan uu ku haystay. Waxaana ay intaasi ku dartay in macalinku uu diiday inuu bixiyo lacag markaasi ay weydiisatay Shabaab, taasoo ugu dambeyn sababtay markaasi in ay macalinka ay kaxaystaan oo ay afduubtaan isla markaana ay geystaan deegaanada gacanta ay ku hayaan, oo ugu dambeyn la xaqiijiyay markaasi Shabaab inay gacantoodii ay ku dileen. Macalin Cabduqaadir Xasan Ilka Case wuxuu ahaa bare si weyn looga yaqaana degmada Jalalaqsi deegaanada hoos yimaada. Waxaa dilkiisa ka hadlay oo si weyn kaga hadlay saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah ardadii uu wax soo baray, kuwaas oo markaasi si weyn kaga hadlay dilka macalinkan, iyagoo sheegay markaasi in ay Shabaab ay macalinkan ay ku dileen dabcan deegaanada ay gacanta ku hayeen oo ay ugu yeereen. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay macalinkan inay Shabaab ay ka afduubteen degmada Jalalaqsi deegaan hoos yimaado oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku noolaa, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey oo ay ehelkiisu xaqiijiyeen inay Shabaab 20kii maalmood ee ugu dambeysaba macalinkan ay gacan ay ku hayeen deegaanada iyagu ay maamulaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, wixii warar ee ka soo kordha dilka macalinkan ee dabcan ay Shabaab ay dileen waxaan kugula wadaagaynaa wararkeena dambe, adiguna sidaad u aragto qaybta hoose ee.